Saaxiibayaal, galab wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu maanta ku falanqayn doonaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowaan waxa uu booqan doonaa wadanka Shiinaha. Ujeedka uu Shiinaha uu u booqan doono iyo dowladda Ruushka oo ka hadashay safarkaasi waxa uu salka ku hayo ayaanu barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Caasimadda wadanka Ruushka ee Moscowna waxaa lagu qaaday weerar kale oo xoogan, dowladdu way ka hadashay, khasaarihii ka dhashay ayaanu falanqayn doonaa, iyo nidaamka difaaca hawada qaar ka mid ah diyaaradihii lagu weeraray caasimadda wadanka Ruushka oo ay dhulka soo rideen ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenna maanta aynu ku falanqayn doonaa Israel ayaa weerar ku qaaday kooxda reer Yemen kadib markii ay duqaysay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Sanca ee dalka Yemen. Khasaarihii ka dhashay iyo weerarkaasi ee waxa ka dambeeyey ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenna aynu maanta kusoo qaadan doonaa warbixin sir ah oo la helay oo muujinaysa in Israel weli aysan ka harin in ay weerarto dalka Iiraan xilli ay soo dhowdahay wadahadal dhowaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay ka yeelan doonaan barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Arrintaasina falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa oo barnaamijkeenna maanta aynu kusoo qaadan doonaa Midowga Yurub oo dhammaan xayiraadihii iyo cunaqabateennadii xagga dhaqaalaha dalka Suuriya ka qaaday. Arrintan waxa ay Syria uga dhigan tahay ayaanu falanqeyn doonaa, iyo 60 duulimaad oo tegi lahaa magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ayaa muddo 2 saacadood ah ee la baajiyey, halka 52 duulimaad kalena dib loo dhigay. Arrintan waxa ay salka ku hayso ayaanu ka hadli doonaa iyo sida hadda ay tahay caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno macluumaadka ku saabsan ee safarka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegayo wadanka Shiinaha. Dowladda Ruushka iyo dhiggeeda dalka Shiinaha ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Vladimir Putin uu booqan doono wadanka Shiinaha si uu uga qayb galo munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay guushii ay ka gaareen dalka Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka, sida uu faahfaahiyey xogayaha golaha ammaanka Sergey Shoigu. Waxa uu arrintan kaga dhawaaqay Salaasadii intii uu Moscow wadahadal uu kula lahaa ee dhiggiisa dalka Shiinaha, madaxa guddiga ee dhexe ee siyaasadda iyo sharciyada ee Shiinaha. Waxaa booqashadaasi Ruushka ay tahay kulankii 13aad ee caalami ah ee wakiilada sarsare ee arrimaha amniga ee labadan wadan ay isugu yimaadeen kadib kulankii ka dhacay magaalada Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka waxa uu dib ugu laaban doonaa Shiinaha bisha Sebtembar ee sanadkan, ayaa uu sheegay sarkaalkaasi ee dhinaca amniga ugu sarreeya ee wadanka Ruushka. Shiinaha ayaa si rasmi ah u xusay guuldaradii Jabaan ee sanad kasta ayuu xusaa ee Sebtembar 3deedii ayaana la qabtaa munaasabadda, taas oo ah mid calaamad u ah Tokyo guuldaradii gaartay 1945tii iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ee Eshiya. Ku dhawaaqidda in madaxweynahan uu tegi doono ayaa ka dhigan in ay kor u kacday marka la fiiriyo xulafada iyo sidoo kale isgaashaamaysiga labadan wadan ee quwadaha waaweyn ee adduunka ee Shiinaha iyo sidoo kale ee Ruushka. Dhowaan labadan wadan waxay wada gaareen heshiis dhigaya haddii mid ka mid ah lagu soo xadgudbo qadiyadiisa madax banaanida in wadanka kale uu usoo hiilan karo oo dagaalka uu soo geli karo, taasoo dabcan ka dhigan heshiiskii ugu sarreeyey oo laba wadan ee dhexmari kara. Intii lagu guda jiray kulankii labada hogaamiye Shiinaha iyo Ruushka kii ugu dambeeyey, waxa ay ku nuxnuuxsadeen in labada Ruushka iyo Shiinaha ay weli ka go-an tahay ilaalinta runta taariikhiga iyo xusuusinta nafhurnimada ee dalalkoodu ay ka gaareen dagaaladii waaweynaa ee horey ay u galeen. Waayahay, bal markan aynu eegno weeraro waaweyn oo lagu qaaday caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Dowladda waddanka Ukraine ayaa weerar kale oo xoogan waxa ay ku qaaday caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo deegaanada ee duleedka ka ah caasimadda waddankaasi, waxaana ay ku weerareen 42 diyaaradood oo nooca ee keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano.
Halka diyaaradahaasi intooda badanba lasoo riday, sida saraakiisha ciidamada cirka ee dalka Ruushka ay sheegeen. Weerarkaasi ayaa waxa uu burburiyey dhismayaal waaweyn oo ku yaalay daafaha, waxaana dowladdu ay sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray weerarkaasi. Ciidamada difaaca hawada ayaa waxa ay soo rideen, ayagoo adeegsanaya nidaamka difaaca hawada ee casriga ah, 12 ka mid ah diyaaradahaasi, kuwaasoo dabcan aroornimadii hore ee maanta oo Arbaca ahayd la doonayay in lagu weeraro caasimadda wadanka Ruushka. Haddaba waxaa weerarkan uu ahaa kii labaad ee ugu weyn ee muddo asbuuc ah lagu qaado caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Dhowaan xukuumadda Ruushka waxay sheegtay inay soo riday 92 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo dabcan ciidamada Ukraine ay kusoo tuureen dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa xafiiskiisa waxaa laga soo saaray qoraal kooban, kaasoo dabcan sheegaya in ciidamadu ay ku guuleysteen soo rididda diyaaradahaasi daroonka ah ee caasimadda wadanka Ruushka ee lagu weeraray. Nidaam wasaaradda difaaca dalka ee Ruushka sidoo kale waxa ay soo saartay iyana war kale oo ka duwan kii madaxtooyada ka soo baxay, waxaana ay ku sheegtay in ay ka jawaabi doonaan weerarkaasi madaafiicda ah ee dabcan lagu soo qaaday. Waa weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee lagu soo qaaday caasimadda wadanka Ruushka, kaasoo ahaa weerarkii labaad ee ugu weynaa muddo asbuuc gudihiisa lagu soo qaaday. Haddaba toddobaadkii hore, sida aan ka hadalnay, dowladda Ukraine ayaa weerarkii ugu horreeyey oo xooganaa waxay kusoo qaaday caasimadda wadanka Ruushka. 92 diyaaradood oo kuwa daroonka ah ayaa loo adeegsaday. Iyada oo Ruushka ka jawaabaysa weerarkaasi, waxa ay garaacday oo ay duqeysay dhammaan gobolada muhiimka ah ee dalka Ukraine oo ay ku jirto caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Waxaana weerarkaasi uu ahaa mid jawaab u ahaa weerarkii ugu horreeyey, waxaana xigay in diyaarado daroon ahaa lagu weeraray madaxweynaha wadanka ee Ruushka Vladimir Putin diyaarad nooca helikabtarka ahaa oo uu la socday, taasoo dabcan wax khasaare ah aanu gaarin. Dowladduna way xaqiijisay in madaxweynaha uu sigtay oo diyaarado daroon ahaa ay weerareen. Bal weerarkaasi ee lagu qaaday maanta caasimadda wadanka Ruushka ayaa waxa uu keenay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo duulimaadyada ee wadankaasi Ruushka in ay hakiyaan 60 duulimaad oo dabcan ee iman lahaa caasimadda wadanka Ruushka ee Moscow. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay 50 duulimaad muddo 2 saacadood ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala Moscow, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan, sida ay sheegtay wasaaradda federaalka ee dhinaca hawada. Diyaaradahan ayaa qaarkood waxaa la filayay inay yimaadaan 10-ka subaxnimo ee maanta ama waqtiga gudaha magaalada Moscow markii ay ahayd 7-dii ee subaxnimo GMT. 52 diyaaradood ayaa waxaa ama duulimaad ayaa dib loo dhigay, halka 62na la baajiyey. Arrintan dowladdu waxa ay salka ku hayso ma aanu sheegin, laakiin waxaa lala xiriirinayaa weerarkii ugu weynaa ee dowladda Ukraine ciidamadoodu ay ku qaadeen caasimadda Ruushka ee Moscow, iyaga oo adeegsanaya diyaarado daroon ah oo dabcan tiradoodu ay gaarayso 42, inkasta oo intooda badan nidaamka difaaca hawada ee dalkan ee Ruushka uu soo riday. Wax khasaare nafeed ah maysan soo tabin warbaahinta, laakiin waxaa lasoo duubay oo lasoo sawiray dhismayaal waaweyn oo burburay oo ku yaala ee caasimadda dalka Ruushka iyo kuwo kale oo dabcan daafaha magaaladaasi ku yaala. Bal markan Yemen iyo Israel haddii aynu u yara leexano, ciidamada difaaca Israel ayaa waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Sanca ee dalka Yemen. War ka soo baxay ee ciidamadan ee militariga ee Israel waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid aargoosi uu ahaa weeraro ay horey kooxdan ay ugu qaadeen garoomo diyaaradeed oo Israel ku yaala. Garoonkan Sanca la yidhaahdo waa mid ka mid ah meelaha ay gacanta ku hayaan kooxdan Xuutiyiinta, halkaasoo dabcan ay dhowr mar kasoo weerareen Israel. Warka ka soo baxay ciidamada militariga Israel sidoo kale waxaa lagu sheegay in Xuutiyiintu haddii ay sii wadaan beegsiga garoomada Israel in iyagana ay la kulmi karaan duqeymo uga iman kara ee ciidamada militariga ee Israel. Shalay ayay ahayd markii kooxdan ee reer Yemen ay garaaceen iyagoo hub casri ah isticmaalaya garoomo ku yaala gudaha ee maamulkaasi, taasoo qasabtay in diyaarado waaweyn oo halkaasi iman lahaa la baajiyey, qaarkoodna ayba dib u dhigeen in ay dib ugu soo noqdaan garoomada Israel.
Arrintan waxa ay sii hurinaysaa xaaladda gobolka, gaar ahaan ee awoodda kooxdan iyo sidoo kale duqeymahan goosgooska ah ee Israa'iil diyaaradahoodu ay ka geysanayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala wadanka Yemen ee ay aaminsan yihiin in kooxdan ee reer Yemen ay ku xoogan yihiin. Israa'iil haddii aynu kusii soconnana, waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo ku geedaaman in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay weerar ku qaado dalka Iiraan, iyada oo ka cabsi qabta islamarkaana ka maseersan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadda qorsheynayo in uu wadahadal ku saabsan barnaamijka uraniumta ee dalka Iiraan uu la yeesho hogaamiyaasha ugu sarsareysa ee dalkaasi Iiraan. Macluumaad dhinaca sirdoonka ah oo laga helay dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay weli isu diyaarinayso in ay weerar xoogan ku qaado dalka Iiraan. Wargeyska The New York Times la yidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa warkaasi sheegay. Wargeyskan sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso inay hakiso wadahadalka ku saabsan barnaamijka uraniumta ee dabcan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan Trump, ee dhex mari doona. Saraakiil ka tirsan Israa'iil waxa ay ka cabsi qabaan isku dayga lagu soo gabagabeynayo wadahadalka barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka, Donald Trump in uu u ogolaan doono xukuumadda Tehraan ee dalka Iiraan in ay barnaamijkaasi ay sii wadato oo nuclearkeeda ay sii horumariso. Arrintan iyada oo ka duuleysa kana doonaysa inay hakiso ama ay dhex gasho horumarkaasi ee labadan wadan, Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxay doonaysaa inay halkaasi ay dab ka shido, islamarkaana ay ku qasabto Maraykanka in heshiiskaasi uu ka baxo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa xafiiskiisa waxa uu dafiray oo uu been abuur ku tilmaamay wargeyskan ee warbixinta uu qoray, waxaana uu ku tilmaamay in ay tahay war waxba aanu ka jirin oo been abuura, walow cadeymaha iyo xogaha soo baxaya iyo sida siyaasaddu ay tahay ay muujinayso in Israa'iil ay doonayso inay mar kale dabkan ay ka shido labadan wadan ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. 23-kii bishan May ayaa Iiraan iyo sidoo kale wakiilo ka socda wadanka Maraykanka waxa ay yeesheen wareegii shanaad wadahadal ku saabsan barnaamijka nuclearka. Wadahadalkaasina waxaa lagu qabtay magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Waxaa sidoo kale ka hadlay oo wadahadaladaasi dhexdhexaadinayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Cumaan, oo dabcan labadan wadanba arrimahooda ee doonayay inuu isu soo dhaweeyo, taasoo dabcan hadda meel wanaagsan maraysa. Waxaana suuragal ahba in dhowaan madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan inay is arkaan oo ay si foolka foolah isku hor fadhiistaan. Tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xafiiska u yimid, waxa uu bilaabay in Ruushka uu la hadlo, Iiraan uu la hadlo. Xuutiyiintii heshiis bay gaareen oo ahaa in maraakiibta maraysa biyaha Indian Ocean iyo sidoo kale gacanka Cadmeed duqeymaha laga daayo, Maraykankana uu joojinayo diyaaradihiisa duqeynaya kooxdan, iyo sidoo kale kooxdan reer Falastiin oo uu la hadlay, Suuriya oo dabcan cunaqabateyntii uu ka qaaday. Arrimahaas oo dhan waxa ay xaqiijinayaan isfurfurka ee Maraykanka ee siyaasadiisa arrimaha dibadda, iyo sidoo kale in uu hadda aaminsan yahay in mashquulkan faraha badan ee uu ku hayo ama uu madaxa uu kula jiro dalalkan Iiraan iyo Bariga Dhexe iyo Yemen iyo Ruushka iyo Ukraine inay ka mashquulisay dagaalkiisii ku wajahnaa Shiinaha. Shiinaha ayaana hadda noqonaya wadan bannaanka jooga oo quwadiisu aanan la dafiri karin. Isla arrimahaasi haddii aynu kusii socno, Midowga Yurub ayaa waxa ay gebi ahaanba qaadeen xayiraadihii iyo cunaqabateenadii xagga dhaqaalaha ee saarnaa ee wadankan ee Suuriya, taasoo dabcan 24 xayiraad ee ka koobneed, waxaana ku jirtay xayiraadaha saarnaa ee bangiga dhexe iyo sidoo kale kuwo kale oo fara badan. Golahan ee Midowda Yurub ayaa ugu dambeyntii waxay shaaca ka qaadeen in dhammaan ay qaadeen xayiraadihii dhinaca dhaqaalaha ee dalka Yemen la saaray, waxaana tani ay ka dambeysay kadib go'aan lagu dhawaaqay 20-kii bishan May 2025-ka, taasoo dabcan sheegaysay in dhammaan Suuriya laga qaado cunaqabateenada, deemihii lagu lahaa wadankanna qaar ka mid ah wadamada Carabta sida Sacuudiga uu ballan qaaday inuu ka bixinayo. Arrintan sidoo kale waxay daba socotay kadib markii Hogaamiyaha cusub ee wadankan ee Suuriya iyo madaxweynaha Maraykanka ay ku kulmeen si kooban ee magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, halkaasoo dabcan laysku afgartay, inkastoo kulamo ballaaran ay u harsan yihiin dhinacyadan, in dhowaan ay isugu yimaadaan oo ay ku lafukuraan xaaladaha ku saabsan labadan wadan iyo sidoo kale arrimaha kale ee Maraykanka ee qorshaha uu ka leeyahay wadanka Suuriya. Ugu horeynba, Maraykanka safiirkiisa u jooga wadanka Turkiga ayaa waxa uu ka dhigay ergeyga ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee Suuriya u qaabilsan. Marka arrimahaas lasoo gabagabeeyo ayaa waxaa la filayaa in Maraykanka uu si rasmi ah safiir uu ugu diro dalkaasi Iiraan, waa dalkaasi Suuriya. Bal markan Gaza iyo macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymaha xoogan ee dadka shacabka ah ee magaaladaasi lagu dhibaateynayo. Warbaahinta gudaha ee Bariga Dhexe ayaa ku waramaya in 28 qof lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee marinkan Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dadka geeriyooday waxaa ku jira sideed qof oo caruur ah, iyo sidoo kale guryo ay degan yihiin dad wariyaal ah oo magaaladaasi ku nool ayaa la duqeeyey. Sidoo kale waxaa Israa'iil ay bilowday in ay maraakiibteeda fadhiya biyaha ay ku duqeyso ee magaalada, waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, markii labaad muddo bil ah, inkastoo arintaasi ay Israa'iil ku sheegtay jawaab mid ay u tahay weerarkii dhowaan ay Xuutiyiintu ay ku qaadeen ee dalka ama deegaanada maamulka Israa'iil. Laakiin khasaarihii ugu dambeeyey ee Gaza ayaa 28 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hay-adda ee Qaramada Midoobay ee halkan ka shaqeysa ayaa warisay in si kumeel gaar ah loo xiray meelo cuntada lagu bixiyo oo ku taala Gaza. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in ay xaalado adag ay halkaasi ay ka jiraan. Saddex qof ayaa sidoo kale waxaa laga helay meydadkooda koonfurta Gaza, kuwaasoo la aaminsan yahay in toddobaadkii hore ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo dabcan sheegaysa khasaarihii ugu dambeeyey ee dhankeeda iyana oo ka yimid cisbitaalada ee magaaladaasi. 38 qof ayaa waxaa la sheegay in laga helay oo dhimasho ah oo dabcan aan la ogeyn xilliga ay geeriyoodeen ama xilliga la dilay. Dhismayaal waaweyn oo burburay ayaa laga soo saaray. Dabcan waxaa ku jiray caruur iyo dad kale oo da ah oo dowladdan ay halkaasi ay ku dishay. Dhinacan iyo haddii aynu u yara leexanno Iiraan iyo dagaalkan Israa'iil, dowladda Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxa ay daldashay nin lagu eedeeyey in uu basaas u ahaa Israa'iil, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay tabisay. Ninkan ay maanta dishay dowladda Iiraan waxaa la yidhaahdaa Pedram Madani. Waxaa lagu eedeeyey in uu booqday Israa'iil, islamarkaana uu la kulmay madaxda ee dhinaca sirdoonka ee Israa'iil, halkaasoo kadib uu geeyey macluumaad, kuwa macluumaad ahna uu kasoo qaaday. Waxaana sidoo kale lagu soo xiray oo uu soo qaaday qalab wax lagu dhagaysto oo dabcan uu doonayay inuu ku basaaso ciidamada iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Warbixinadu waxay sheegayaan ninkan Madani la yidhaahdo in sidoo kale uu helay lacago cryptocurrency ah oo uu dabcan uu ku bedelanayay xogaha uu ka soo qaado Iiraan ee uu dabcan u gudbinayay sirdoonka Israel oo dabcan ku sugnaa magaalada waa dalka Belgium, gaar ahaan safaaradda Belgium ay ku leedahay Iiraan. Macluumaad dhinaca sirdoonka waxay leeyihiin ninkan markii hore waxa uu iska dhigayay inuu yahay nin ka shaqeeya howlaha gargaarka ama nin dhinaca kalena ganacsada ah. Waxa uu isku dayayay in uu macluumaadka ku saabsan ee barnaamijka nuclearka dowladda iyo sida hay-adaha muhiimka ah ee dowladda u shaqeynayaan ayuu macluumaadkaasi ururinayay. Kadibna waxa uu ku bedelanayay macluumaadkaasi lacago cryptocurrency ah ama lacagahan digitalka. Waxaana macluumaadkaasi dabcan uu u diri jiray ama uu si toos ah uu ula kulmi jiray, kadibna u gudbin jiray saraakiil ee dhinaca sirdoonka ka tirsan, waxayna ku kulmi jireen dalka Belgiumka. Ninkan la dilay Madani la yidhaahdo ayaa la daldalay, waxaana sidoo kale daldalaadiisii samaysay maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi Iiraan.
Hay-adaha amniga ee Israel weli wax war ah kama soo saarin ee ninkan ee la dilay iyo eedeymaha Iiraan ay ku soo eedeysay. Ninkan ayaa muddo waxa uu ahaa maxbuus, islamarkaana waxa uu dhowr jeer isku dayay in uu xabsiga uu isku dhex dilo. Hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa Talaadadii shalay waxa ay sheegeen in ninkan waxyaalaha lagu eedeynaya qaarkood uu iska beryeelay, islamarkaana uu sheegay inuusan wax luga ku lahayn. Bishii Abriil ayaa Iiraan waxa ay daldashay nin kale oo Muxsin la yidhaahdo, kaasoo dabcan isagana lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Israel, islamarkaana door uu ka qaatay 2022-kii dil loo geystay sarkaal sare oo dowladda ka tirsan oo korneel ahaa, kaasoo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda ee wadankan Iiraan. Arrintaasi ayaa dad badan markii hore ay ka caroodeen, laakiin markii dowladdu ay sheegtay in kuwii ka dambeeyey weerarkaasi inay gacanta ku hayaan, ayaa waxaa soo baxay in dadkii wadankaas u dhashay ay isdejiyaan, isla markaana ay dowladdu ay cadaadis ku saaraan in ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ee cadaaladda loo horkeeno. Ugu dambeyntii, ciidamada militariga ee Israel ayaa la wareegay lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar kadib markii shalay ay weerar ku qaadeen Daanta Galbeed, dhulka reer Falastiin. Ciidamada militariga ee Israel ayaa sheegay inay la wareegeen lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar intii lagu guda jiray howlgal laga sameeyey sariflayaasha ee Daanta Galbeed shalay, waxaana howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan hal qof oo Falastiini ah, waxaana lagu dhaawacay 30 kale. War ka soo baxay dowladda Israa'iil waxaa lagu sheegay in 30 qof oo dowladdu ay baadigoobaysay in lagu soo qabtay howlgalkaasi ciidamada Talaadadii. Ciidanku waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen sarifka lacagaha qalaad meel lagu kala bedesho oo Daanta Galbeed ku taalla. Arrintaasi waxaa si weyn u cambaareynaya warbaahinta ee marinaya cambaareyntooda ee madaxda iyo hay-adaha maaliyadda ee reer Falastiin iyo kuwa kale ee Bariga Dhexe oo sheegaya arrintaas inay dhac tahay, islamarkaana ciidamada Israa'iil aanu u haynin wax caddayn ah oo muujinaysa in lacagahaasi lagu sameynayay wax qaldan. Dabcan lacagahaas oo keliya ma ahane, ciidamadan waxa ay burburinayeen xarumaha danta guud iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Dabcan wax naf ka muhiimsan ma jirto. Kumanaan qof ayay ciidamadan ay dileen intii ay halkan ay duqeynayeen. Lacagtanna dabcan waa wax kale oo dadkan ay lahaayeen oo si khasab ah lagula wareegay. Mana jirto cid u hadlaysa ama kasoo dhicin karta lacagtaasi 2da milyan ah ee ciidamadan ay horay u qaateen. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweynaa dhacdooyinka ee maanta ka taagan caalamka. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Mahadsanid.